Soo dhawaada daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee kiiska gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Nairobi. Halkee ayay wax marayaan? Yaa noo xiran? Howlgalladii xalay lagu qaaday magaalada Islii ee ciidamada dharcadka ah lagu daadiyey ee guryaha qaar ay ku baarayeen, guryaha ay ka filanayeen. Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee kasoo korortay dembiilihii Haashim Degane oo ah qofka ugu horeeya ee kiiskan oo ka bilowdo inta la ogyahay? Waxyaabo la yaab kale ee kasoo kordha kiiska maxay yihiin oo shacabka Soomaaliyeed ee markaasi aadka uga xumaaday xasuuqa loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed aan hubo inay ka niyad jabi doonaan qaabka dadka Soomaaliyeed ay wax ku wadaan. Halkee ayaa lagu qarinayaa Haashim Degane? Waana sidee xaalku? Xogo xasaasi ah weliba muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed ee gabdhahoodii la laayay ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddaba inta aanan howshaan gelin, wax kale ha sameynin, fadlan u duceey qoyska Soomaaliyeed in Ilaahay naxariista janno siiyo. Waa laga gardaraa, waana la xasuuqay, intaa u dhaafi mayno. Sidoo kale muuqaalka meel fog gaarsii. Arrin muhiima ayaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo oo ku saabsan gabdhihii la dilay iyo sidoo kale dambiilihii. Haddaba xogaha isi soo taraya saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in nambarka dad ee kiiskan u xiran ay yihiin laba qof oo keli ah. Dadka kale oo la qabto oo dhan la sii daayay, qaar damiin lagu daayay iyo qaar wax lagu waayay. Labada qof oo xiranna mid Soomaali ah iyo mid dadka waddankan u dhashay ee Kenyaatiga ah. Kuwaas waan usoo laaban doonaa. Bal horta halkee ayuu marayaa arrinka baadigoobka ninka Soomaaliga ah? Inta aan ka warhayno, dowladda Kenya waxay ku jirtaa baadigoob iyo dadaal iyo baaris aada u xoogan, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku jiraan curyaamin iyo sidoo kale arrinkan inay soo gabagabeeyaan oo ninkaas iyo laamaha amniga inaysan is arkin. Waxaa jiro sheeko aan la yaabay marka la ii sheegay. Dad ehel la ah ninka dambiilaha ah oo aan ilaa iyo hadda la sheegi karin halka uu ku dhuumaaleysanayo, laakiin 90% dadku aaminsan yihiin inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, ayaa waxa ay la kulmeen odayaal ehelka marxuumiinta, waxa ayna ka codsadeen in kiiskan lagu wargeliyo boolisku inay faraha ka qaadaan, maadaama uu wiilkeennu uu 90% ku cad yahay, asna waa qiran yahay, waa la hadalnay, waa uu qiran yahay. Kiiskan maxkamadda banaankeeda aan ku xalino, xaal mastuur aan ku dhammayno, aan ka fadhiisano wixii nagu soo bax, maadaama aan qaraabo nahay aan iska bixino, oo macnaheedu yahay maadaama waxa dhintay ay gabdho yihiin, kiiskana mataqaanaa inagu aan geysanay, yacni aan diyada iyo wixii qaadano. Marka diya laguu sheegayana waa wax adiga aad number lacag u yar, waa lacagta la iska qaadaya, xitaa wax badan maaha. Dad waaweyn oo odayaal ah oo aabbayaal ah waxay isku dayayaan inay qariyaan dhiigga gabdho ayagu xitaa qaraabo ay leeyihiin oo qoys dhan ah oo saddex qof laga dilay, la jarjaray, weliba la qaawiyey, dubka laga fiiqay, la kufsaday. Yacni waa afduub, waa kufsi, waa jarjarid, waa handi, yacni qof bani aadana inta loo geysto wax loola reebtay haba yaraatee ma lahan. Haddana waxay rabaan dhiigooda inay qariyaan. Horta kiiskaas weyn waa uu soo kordhay, wax kastana ka filo kiiskan. Walow waddanka waddan sharciga ka yaalla uu yahay, haddii xitaa la qabto ciqaabta ugu weyn oo la ciqaabi doono waa xabsu daa'in oo keliya, wax hadda intaas dheer ma laha. Laakiin annagu waxaan jeclayn haddii inta la qabto ninkaas Soomaaliyeed kiiska uu kusoo baxno, wuu ku jiraa ma dhahayno, laakiin iyaga hadda dhahaya waa qiran ninki, waana ninki waa dhuumaaleysanaya, in kawaanka la saaro oo tiirka la geeyo oo xadkaasi laga oofiyo. Dabcan waalidka dhalana waa aad u qanci lahaayeen gabdhahaas. Horta ololahaas socda oo la rabo in lagu aaso raadka dhiigga marxuumiinta lagu laayay magaalada Nairobi. Dhanka kale.
Halkee ayuu ku jiri karaa Haashim? Halkeese loo malaynayaa? Dabcan xogihii ugu dambeeyey ee xalay ka soo baxay baarisyadii shalay aan idinla wadaagnay ee Citizen waxay sheegeen, haddii aan waxyar idin dul maro, in shalay lagu sameeyey in ay dib ugu laabteen baaristii goobihii wax mataqaanaa gabdhaha lagu soo tuuray, cadeymo cusubna laga soo helo. Cadeymahaasi waxaa ka mid ah in la helay hooyada, hooyo Waris, iyo ninkii darawalka u ahaa ee arrimaha fudfud usoo qaban jiray Haashim, oo ay is yaqaaneen, qaraabana ahaayeen, macrifadana ahaayeen, oo isla socda, in laga helay BBS Mall iyo meel kale xaafad ah guri labadaasi kaamira inay soo qabteen. Kow, in Haashim mar kale iyo baabuurka oo dad kale oo gabar kale xitaa Soomaali la saaran tahay in laga helay iyagana sawiradooda iyo muuqaaladooda CCTV ku xiran meel petrol station ah oo ay ka qaadanayeen shidaal. Sidoo kale in gabadha yartaa meesha lagu tuuray laga helay condom loo isticmaalayay ayada, sida la sheegay intaan la dilin. Waana eri laga xishoodo, laakiin waa muhiim inaan sheegnaa si dadka Soomaaliyeed ogaadaan waxa jira iyo halkay wax marayaan. Marka intaas laga soo tago, horta baarista shalay intaasaa ugu muhiimsaneed iyo in tuhmane kamid a dadka aadka loola xiriirinayo kiiskan gacanta lagu soo dhigo. Haddaba Haashim gaarigiisa waxyaabaha lahaayuu kamid yahay. Dad dhowr qof waa la daayey. Gurigii kufsiga ka dhacay ninkii iska lahaa waa lasoo qabtay, kadib wareysi kadib waa la iska sii daayey. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay shakhsiyaad laba qof ah oo eedeysanahan lasoo qabtay Soomaaliga ah gacanta lagu hayo uu taleefankiisii ka iibsaday markii maalintii habeenkii wax dhaceen, maalinta kan kale soo tuuray. Maalintii u yimid taleefankii oo dhan uu iska iibiyo, 23,000 lacag uu kala baxay, taleefan cusub uu ka gatay mise magaalka ka gatay, I don't know. Simikaarkana ayagu ogaa ka tegay, uu ku ag tuuray macnaha, waa la soo qabto ugu dambeys. Marka ninka Haashim ahaa gaarigiisa maadaama uu guri uga cararay, saacadihii koowaadna aan baaris xoog leh la sameyn oo Kenya dilalku iska fududaayay maalmihii koowaad, laakiin markii dowladda la cadaadiyey ee baaris bilowday, horta 60% maalintaas inuu ka baxsado magaalada Nairobi waa u fududeed, laakiin wadanka inuu ka baxsado ma fududa. Diyaarad ma raaci karin, xuduudaha kama bixi karin, ilaa iyo haddana kama bixi karo. Laakiin inta badan waxaa loo maleynaya Haashim inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, inay qarinayaan dadka uu ka dhashay oo wadankan saameyn iyo awood iyo tiro ku leh, waana ciddii ay xitaa iyada gabadha ka dhalatay. Laakiin xitaa haddii laga heshiiyo, odayaashan laga dhadhacsiiyo in gabdhahooda ay xaqoodii qaataan, ma fududaa doonto in Haashim uu ka badbaado gacmaha sharciga. Gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Haashim ma aha marka ugu horreysay qof dilay sida aan warbixinta ku hayno. Anugu 100% waa hubnaa dhihi mayno, laakiin in dalka Itoobiya uu kusoo dilay xaaskiisii, weliba soo jarjaray, kadibna DE wax laga soo bixiyey oo xabsi dhowr bilood kusoo qaatay, sababtoo Itoobiya waa Soomaaliya oo kaleeto, mararka qaar waa la soo daayey. Kadib Nairobi ayuu usoo imaaday, halkan ayuu nolol cusub ka samaystay. Waxaan haynaa sharciyadiisa sida leysinka, waxaan haynaa kibaandhihiisa. Haddii naloo fasaxna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah saacadaha soo aadan. Xog aruuris kalena waa ku wadnaa. Wax allaale wixii kasoo kordhana mataqaanaa inta badan communityga pageka ayaan kusoo qornaa qoraalada. Marka xog degdeg ah helno halkaas ayaan kusoo qornaa, kadibna xogaha ayaan soo xaqiijinaa oo soo aruurinaa, muuqaal ahaan ayaan idinla wadaagnaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan rumaanta inaan muuqaalka uga hadlna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed aysan ka aamusin kiiskan oo pressure lagu saaro dowladda, lagu cadaadiyo. Haddii ay arkaan in kiiska laga degay ama laga damay, waxaa fududaa doonta in cadaaladda dadkii walaalaheen ahaa ay waayaan oo la fududeysto kiiskii oo banaanka loola baxo. Waxaan waa siyaasiyiin, way fududey karaan, wax kastay sameyn karaan, laakiin haddii pressure lagu saaro dowladda oo in yani orordo ninka lasoo raadiyo, lasoo qabto noqonaysa, sababto hadda xuduudaha waddanka dhan waa xiran yihiin, yani shaqada waa socotaa, laakiin.
Meel kasta ciidana joogo oo gawaarida wax kasta waa la baarayaa. Magaalada Nairobi ninkaas ku sugan yahay. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, insha Allah war farxad leh oo weyn ayaa soo bixi doona. Waa lasoo qaban doonaa, kadibna isaga afkiisa ka sheegi doona waxa dhacay hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Waana mahadsantihiin dadka reer Afrika. Soomaaliya waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Aad aan mahadsantihiin. Wixii warana waa isla soo wadaagi doonaa saacadaha soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.